Guddida howlaha guud, guriyeynta gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Kulankaasoo ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Xersi, iyo maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, kuwaasoo ka warbixiyey waxyaaba kulanka dardaarnaa. Waxaanay sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen intii kulanku socday. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Loogu hayo gacanta oo farsamadeedii loogu hayo gacanta, taana waxaan u dayn doonaa markay soo dhammeeyaan study-ga ay hadda gacanta ku hayaan. Waddadaasi oo aad inoogu muhiima dad ahaan iyo muxuu ahaa beeraleyda waddada laba dhinacba ka xigta. Waxaanu isla eegnay waddooyinka kale ee muhiimka, waddada Burco ilaa iyo Laalays oo iyaduna imika inoo ah bilow. Sidoo kale waxaanu halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii waddooyinka, oo maadaama waddooyinka ay yihiin arrin farsamo oon looga maarmay inay xeer gaara ay yeelato, inaan xeerkaana hadda golaha iyagu au muxuu ahaa gacan ku-hayntiisa au qaato oo guddideedana ay gacanta ku hayso. Waxaanu iyadna isla eegnay waddadii muhiimka ahayd ee qarankeenna halbowla u ahayd, waddadii Ceergaabo, oo runtii ah waxa ugu weynee qarankeena oo ku faanayo wakhtiga ay noo soo dhammaato iyo hadda isticmaalkaynu isticmaalnaba. Sida ay noo sheegtay wakaaladuna, waddadu waxay ku joogtaa ama ay hadda taagantahay waa gebagebo oo biyomareennadii oo gebagabadii hadda ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa waddada aanu hay-adda ka helno iyadoo dhammaystiran, muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyaddeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay kusoo kabto, laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub.
Uu sheegay, maanta waxaanu kulanka iyagan daarnaa xog waraysi shaqada aan qaranka u hayno, annagoo ah wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo tiimka projectka khaaska inoo qaabilsana BIU da amba corridorka inooga shaqeeya. Waxaan isweydaarsanay xog ah intaanu xog haynay, waxayna weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqada aanu qaranka u hayno, mashaariicdu halkay marayaan. Guud ahaan waddanka mashaariic kala duwan baa socda, qaar ay ku jiraan daraasado dhammaadka ay marayaan oo la xayeysiinayo inaha ugu dambeysa si loo xayeysiin lahaa, iyo kuwa ahaan gacanta ku haynay qaranka aan u hayno inahay marayaan. Xogta waanu ka wada siinay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa had iyo jeer sidaas si lamida inay had iyo jeer noogu yeedhaan, waxay nagula xisaabtamaan waxaan qaranka u hayno, si annaguna xogta aan uga siino. Sidaas si lamida carqaladaha haysta wakaaladda horumarinta waddooyinka in iyaga laftarkooda qayb ka qaataan, waxay ka mid tahay miisaaniyadaha iyo wixii lamida iyo sidii hadba taliya tusaalaha ay noo siin lahaayeen. Waxaan nahay tiim soo dhaweynaya wixii su'aalaha ee hay qabto muxuu ahaa guddidu. Waxaan soo dhaweynaynaa ciddii tale iyo tusaale nagu soo kordhinaysa. Sidaasaan markaa maanta kulanka noogu aad baad mahadsantahay, laakiin ereyga fashilka waxaad yar moodaa inahan ugu dambeeyey inuu si u soo noqnoqday. Fashilku maalintiisa ha gaadho. Wadadan yaa horta waa inaad markaad su'aal weydiinayso qofkana waxaad meesha taalla inaad xog badan ka hayso. Waddada yaa gacanta ku haya, yaa dhisaya, dowladda role intee leeg bay ku leedahay, goor muse kusoo wareegaya? Waxaa gacanta ku haya contractor, waxa supervision kale contractor kale, waxaa lacagta bixinaysa Carab. Maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel lahay oon ballan qaadnay, maalinta horena ka hadalnay, waddo salmiya dhisan, dhisaankii loogu talagalay wixii sidii loogu talagalay ba ha u dhammaystiran yihiin inaan qaranka lagu wareejin doono. Maalinta la furo kabacdi sanad bay qaadan doontaa wixii ka soo baxay inay mas-uuliyaddeeda iyagu weli gacanta ku sii hayaan. Markaasi wax alla wixii ka soo baxay iyago wax la yaalla, waana wax la xalinayo weli gacanta lagu hayo, qaabka loo xalinayana loo wada jeego. Adiga caddaynteeda lagaga baahan yahay, Cabdiqaadirow, meeshaan kaga bedelay magacaasi kolley waa mid kula taalla, magacaan ka bedelay ma jirto. Waxaan ku idhi waa madaxweyne ku suntan qaranka, waa madaxweynihii bilaabay, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo ka mudan, waa ninkii bilaabay, waa ninka legacy-ga gale.
Safe Axmed Harar, SMS TV, Hargeysa.